Haddii la kala aamuso, in la kala tagana way bilaabatay. Macnaheedu ma aha in la isfuraayo. Dad badan oo qalbigooda uu kala tago oo isla noolaa jiraan. Marka maanta waxaan sharaxaynaa noocyada kala duwan ee inuu bini aadamku kaa aamusaa ama qofaa nolol la samaysanaysa inuu kaa aamuso iyo waxyaabaha hadday noloshaada ka baxaan ay noloshaada inay burburto ay bilaabanayso. Tan koowaad, haddii ixtiraamku uu ka baxo oo labada qof ay is ixtiraami weyso, aamusnaanta waxaa imaanaysa laysku ciqaabo. Qofkii waa ixtiraami weysay, wuu kaa aamusaa suu ku tusiyo inaa ku xadgudubtay. Ciqaab waaye. Marka aamusnaan ciqaab ah waa aad ay qofka kale u dhibaysaa marka saas loo ciqaabo. Haddii qadarintu ay booska ka baxdo, aad qofka kale qadarin weysid, waxaa imaanayso aamusnaan lagaa leexanayo. Ima qadarin soo maaha, anna tajanub aan sameynaa, waa kaa leexleexanaa, maba dareemaysidba inaa aan hadalkaagu wax weyn yahay. Aamusnaanta kaleo aad u xunno waxay tahay, waxay ku timaadaa inay maqan tahay in bini aadamka uu rabitaanka uu israbo ama dareemaha aan laysku sheeganin, dareemaha afka laga sheegayay iyo dareemaha jirka bini aadamka ku saabsan. Taas hadday booska ka baxdo, waxaa bilaabanayo aamusnaan boring ah. Xiise uma qabtid qofkan, maaragta, boring waa la joogiisa, malal waay. Taasna aad iyo aaday u xun tahay, nin iyo naagba way u daran tahay. Marka markaa aamusaysid, waa inaa fahansan tahay aamusnaantaas maxaa sabab u ah. Saddexdan hadday noloshaada ka baxdo, noloshaada burburkeedaa bilaabanayo: nolosha ixtiraam la-aanta ah, nolosha qadarin la-aanta ah, nolosha aana dareemaha laysku sheegaynin oo laysku ciqaabayo. Dadka qaarkood wuxuu lahaa, qolkaas ma jiifanayo, kan ma yeelayo, waa ka dhaqaaqa. Maalintaas waa lagu xiisaya, waa la dhibsanaya inaad dhaqaaqdid, laakiin damageka dheer, muddada dheer ay ku gaarsiinaysa fiiri, qadarin xumada ay kuu keenaysa fiiri. Dad waxaa jiro valuegooda uu haa yahay maalinta isguursanayaan, berrina ayagoo isbahdilaayo oo hadaladooda banaanka geynaya arkaysid. Lamana wacyigelinin oo waxyaabahan ay sameynayaan inay dhibaatooyin waaweyn geenayaan looma sheegin. Afcaashoodii aad meeshaas geysay. Marka markasta aayaddan xasuusno: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Gacmaheeni waxay geysteen aa fasaadka u sabab ah. Marka think, maxayd weygaan aa qofkan kula dhaqmaysid ama aamusnaantan aad samaynaysid, maxaa u sababa? Arrinta xalli. Qofkan waa qofkan nolosha kugu dhawaa, qadarina qofkan gurigan gabadhan kaaga shaqaynayso, owlaadaada ku hayso, cuntadaada karinaysa, adiga ku wanaajinaysa, yaa ka qiimo badan wixii calooshaada kelin galaya qofka ku diyaarinayo waay. Waxaa gashanaysay qadari wiilkan walaalka ay kuu soo shaqaynaya, xoolihiisa aan meeshaan ku gaarto, gurigan dhan dhisayo, ilmahan u kacayo, u kufaayo, maaragta, abow jazaakum Allah, intaan intaan ay samaysay, ilaah adduunyo aana ku waayin. Qalbiga ka ogsooni, meel weynay kaaga soo baxaysaa. Marka programkan arrinaa shala ka hadla liveka aa u sabab ah inaan ka hadlo, wayna igu taagneed inaan idiin duubo. Bal aa aamustaye, maxaa ku aamustay? Arrintaasna wax ka qabo haddaadan rabin qofkan nolosha aad la qaybsanaysid inaad khasaartid. Dad badanaa waxay u malaan qofkan haddaan ka tago qofka fiicanaa helaa, qofkan qofkana ka helaa. Dad badan ay waxyaabo yaryar uga tagaan, ama ayaga ama ay qofka kale uu sabab u yahay. Kala tegitaanka waa nagu batee, maan wada joogno oo la isfahmo oo arrimaha aan wax ka xalino. Gabadhan kula joogto gabar ka fiican ma helaysid, awlaadaaday dhashay. Wiilkan walaalkaa wiil ka fiican ma helayside. Maanta dhan meeshuu ka xun yahay ha ka qaylinine, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, wax ka bedeli kartaa. Marka maadaama noqonay ummad kala tago uu aada iyo aada ugu badan yahay, bal aan noqono ummad wada jooga wax ka qabato oo arrimahan xalisa aan noqono, insha Allahu tacaala. Khayraa kuu rajeynayaa. Ixtiraamka iyo taqdiirka iyo dareemaha hadday booska ka baxaan, noloshuna inay dunto ay bilaabanaysaa. Marka waxyaaba sahsahlan yaanan loo isticmaalin saddexdaas shay in laysku sameeyo ama qofka qofka kale ku sameeyo. Arrinaa hal kelmad ku xalin, abaay macaana, bowa macaan aa ku xallin kartidna, guriyuu kaaga dumin. Khayraan kuu rajeynaa, farxad ku noolow. Ilaahay subxaana watacaala meel alle meesha adduunka ka joogtid shartii shaydaanka guryihiina Allah ka qabtiyo, owlaadiina kuwa waxay dhalaan daawado ayagoo jaamacada dhameeyeen arka Allah idinka dhigo oo sixa iyo salaamo ku gaarayo qurux. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, aan isku sabarno little bit, I guess. Waa idin salaamaya, farxad. Ilahay dembigeeni dembi waalidkeena ha cafiyo, noloshana meeshay ka macaanta Allahna tusiyo. Waxaa si sahlan ku keeni kartid, ha isku adkaynin, hana khasaarin. Okay, salaam calaykum.